Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iskoorimaad ayaa ka dhacay. Iskoorimaadkaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay. Waxaa qaaday ayaa la leeyahay maleeshiyaad hubaysan oo doonayay in gudaha magaalada Gaalkacyo xabsi ku yaala ay markaasi ka saaraan shakhsiyaad ku xiran halkaa oo dil toogasho markaa ku xukuman. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaq rasaas aada u culus oo labada dhinac is weydaarsanayaan, taas oo ka dhalatay qorshaha la doonayay in maxaabiis halkaa ku jirta oo dil toogasho ku xukumaneed la sii daayo. Iskorimaad laba dhinac ayaa dhexmaray labada dhinac oo maleeshiyaadkii dooneysay inay maxaabiista ay furtaan iyo weliba ciidanka amniga magaalada Gaalkacyo. Dhacdadan waxay ka dhacday qeybta Puntland ee gobolka Mudug ee Gaalkacyo ay ka taliyaan. Aroor hore ee saaka waxaa hakad ku yimid socodka dadka iyo gaadiidka magaalada, inkastoo markii dambe xaaladdu ay noqotay mid caadi ah oo si caadi ay kusoo laabatay. Haddana laamaha amniga maamulka Puntland ee Gaalkacyo ku sugan waxay yeesheen kulan degdeg ah oo ay uga hadlayeen xaalka soo kordhay iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo xilligan sida ay tahay iyo sida loo xaqiijin karo amniga, maadaama uu dhacay isku day la doonayay in markaasi magaalada Gaalkacyo gaaraan xabsiga dhexe looga saaro shakhsiyaad dil toogasho ah ku xukuman. Dhacdan waxa ay la yaab ku noqotay laamaha amniga magaalada Gaalkacyo iyo dadka deegaankaba oo sheegayay in xilligan aan laga filan gudaha magaalada Gaalkacyo dhacdooyin noocan oo kale ah oo amniga wax u dhimaya. Waxay imaanaysaa iyadoo ciidanka BSF ta loo yaqaano dhowaan lagu eedeeyey in magaalada Gaalkacyo ay dhibaatooyin ay ka horinayaan, si gaar ah ay fulinayaan howlgallo sharci darro ah, sida hore uu sheegay gudoomiyaha Mudug ee Puntland. Inkastoo xaaladaas la dejiyey, haddana magaalada waxaa kusoo kordhay xaaladan kale ee ku saabsan in magaalada gaar ahaan xabsiga dhexe laga saaro shakhsiyaad dil toogasho la rabayba qaarkood in maanta lagu fuliyo dil qisaas ah. Sidaas daraaddeedana maleeshiyaad hubaysan ay soo weerareen xabsiga si ay xoog ugala baxaan dadka xukumnaha ee ku jira xabsiga. Laakiin waxaa la leeyahay suurtagal waa u noqon weysay oo ciidanka amniga ayaa uba bac dhigay in magaalada Gaalkacyo gaar ahaan xabsiga ay weerarka ay kusoo qaadeen ay ka saaraan. Hareeraha xabsiga waxay sheegayeen in la dhigay ciidamo aad u fara badan si ay amniga u xaqiijiyaan islamarkaana ay uga hortagaan falal noocan oo kale ah in magaalada ay ka dhacaan. Sidoo kale xaafadaha waaweyn ee magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ay xukunto ayaa la dhigay ciidamo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la baaraya gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada, waxaana jirta digniin amni oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka jirta. Sida ay sheegayaan dad aan la hadalnay, waxay xaqiijinayaan in gaadiidka si loo baarayo si teelteel ah. Sidoo kale xaafadaha iyo guryaha ayay ciidanka amniga ay isku dayeen inay baaraan oo baaritaan ay ku sameeyaan. Marka xaaladahan oo idin marka lasoo xoomiyo waxay imaanayaan iyadoo Puntland gaar ahaan magaalada Gaalkacyo aan wax xal ah laga gaarin khilaaf xoogan oo ka dhex jiray ciidanka BSF ta iyo ciidanka kale amniga ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha Mudug hore waxa uu sheegay in ciidankaas BSF ta ay magaalada gudaheeda falal amni darro ay ugu geysteen. Eedeyn culus ayuu u jeediyey oo ka mid ah in dilalka qorsheysan ay ciidankaas BSF ta ay ka geysanayaan magaalada Gaalkacyo, oo uu ku tilmaamay in howlgallo sharci darro ah ay fuliyaan. Ciidankaas haddaan dib idinku celiyo, ciidankaas BSF ta waxaa lacagtooda iyo tababarkoodaba gacan weyn ka geysanayay dowladda Mareykanka. Dhowr jeer horena Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso ayay isku horimaadyo ay ka geysteen. Ciidankaas markii hore aasaaskooda waxaa loogu talagalay BSF ta la dagaalanka waxa reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada iyo kooxihii burcadbadeedda Soomaalida. Inkastoo waa dhexdaas ay soo baxeen in ay doonayaan inay ka qayb qaataan amniga guud ahaan Puntland, haddana waxaa soo baxaya dhaleeceyn xoogan oo loo jeedinayo. Puntland waxay tuhunsan tahay in ciidankaas oo hoos yimaada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano laga horanayo dhibaatooyinkaas magaalada Gaalkacyo, sida dood noocaas oo kale jirta magaalada Muqdisho, maadaama Asad Diyaano uu gacanta ku hayay ciidankaas BSF ta, lacagahoodan uu bixinayay dowladda Mareykanka, looguna talagalay la dagaalanka Daacishta ku sugan Puntland iyo weliba kooxaha kale ee burcadbadeeda oo aad uga xoogeysanayay sanadii lasoo dhaafay deegaanada maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Inkastoo markii dambe kooxihii burcadbadeeda Soomaalida meesha ay ka baxeen, laakiin weli waxaa taagan oo Puntland ay la tacaalaysaa dagaalka Daacish ka dhanka ah ee ka soconaya buraha Calmiskaad iyo buraha Galgala. Ciidanka markoodii hore sidaa ayaa loogu talagalay oo inay dhinacaas ay ka qayb qaataan. Mareykankana ayaa aas-aaskiisa xooggiisa Uu lahaa. Marka Puntland si toos ah uma hoos yimaadaan ciidamadan, waxay hoos yimaadaan saraakiil gaar ah iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sestiano oo hadda ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa la xasuustaa isku dhacyadii Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo oo gaar ahaan Boosaaso ka dhacay, inay qayb weyn ciidamadan ay ka lahaayeen. Marka xaalka maanta ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waa sidaa, inkastoo xaaladdu hadda la sheegayo inay degan tahay oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo, laamaha amniga oo magaalada ku leh kulamo isdaba jooga oo ay uga hadlayaan sidii dhacdooyinka noocan oo kale aysan usoo laaban lahayn. Maalmaha soo aadana waxaa la sheegay in magaalada la qaadi doono guluf xoogan oo markaasi lagu sifeynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, maadaama dhacdadan dadka deegaanka ay ku noqotay mid fajac ah oo filanwaa ah, oo in laisku dayo in shakhsiyaad dil ku xukumaan aroor hore lagala baxo xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Marka xaalka magaalada Gaalkacyo maanta waa sida. Dhinaca kale markaan fiirino magaalada Muqdisho, maalintii labaad ugu dambeyn waxaa ku shiraya xubnaha mucaaradka ah. Maalintii labaad ayuu shirkan u socdaa. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa kamid ah nooca doorasho ee la rabo in dalka lagu qabto. Waxaa ka qayb galaya madax hore, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano mucaarad ah. Waxaa la filaya gabagabadiisa in laga soo saaro warmurtiyeed maanta. Marka qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay arkayaan oo waxay uga hadlayaan sida ay tahay in lagu galo hal nooc doorasho oo laisku raacsan yahay. Dowladda Federaalka Somalia waxay sheegaysaa in dalkan aan loo celin doonin teendhada Afisyooni, loona baahan yahay in dadku cidda ay doonayaan codkooda ay siiyaan, taas oo marka shaki badan keentay oo xubnihii shalay hadlayna ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo, sida hadalka u dhigeen, inuu boobo doorashadan, maadaama uu ku adkeysanayo doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, beesha caalamka dhankooda waxay jeedinaysaa digniin la xiriirta in wax kasta lagu dhameeyo miiska wada hadalka, wax kastana ay noqdaan wada ogol oo dhinacyada ka maqan siyaasadda lasugu keeno, laisku raaco hal nooc doorasho oo laisku raacsanya. Marka arrinta doorashada weli khilaaf xoogan ayaa ka taagan. Wax ka bedelka dastuurka ayaa sidoo kale afar cutub oo ka mid ah oo la bedelay ayaa qayb ka ah waxyaabaha xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan, taas oo laleeyihiin waxay shaki gelin kartaa daahfurnaanta doorasho. Marka sunnada Soomaaliya marka la gaaro oo muddo xileedku waa 4 sano, marka la gaaro 3 marka ay dhamaato madaxweynaha, markay u dhamaato madaxweynaha waqtigaas joogo 3 sano, sanadka afraad waxaa bilaabanaya olole xoogan oo la doonaya in kursiga loogu rito. Marka hadda waxaa muuqanaysaa in xubnaha hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee ku shiraya ay doonayaan in kursiga ay ka ritaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qodobadaas Gaalkacyo iyo Muqdisho sida ayay maanta oo khamiis ahaayeen. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan ahay Xanan Cali Guuleed oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.